Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran channelka Somnext Official. Fadlan haddii aad tahay markuu horeysay ha soo booqato channelka, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si markasta ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiisaha badan halkana kusoo gudbino. Haddii aad hore noo joogtana, muuqaalka like noo saar, sidoo kalena sii share garee si uu markaa muuqaal kuu gaara saaxiib badan ay nagu soo biiraan channelka. Waana ku mahadsan tahay. Barnaamijkana maanta waxaa kusoo qaadanayna akhbaaraad xiise badan, kuwaasoo markaa filmo xiise badan oo markaa lagu dhawaaqay haddii noqon lahayd Bollywoodka iyo sidoo kale Koonfur Hindiyaba, iyo sidoo kale filimada maanta masraxa la saaray ay kamid yihiin An Action Hero iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo Hit the Second Case oo markaa laga leeyahay dhankaasi Telugu. Haddii aan ku hormaro filimka lagu magacaabo Dasa Dhamki oo markaa hogaamiyey kaya Vishwak Sen. Filimkan oo Vishwak Sen markaa ku xarakeynaya. Sidoo kale filimka waxaa laga soo bandhigay goosgoos xiise badan. Sidoo kale xidigan filimkan waxaa la sameysay gabadha lagu magacaabo Nivetha Pethuraj oo hore ula sameysay filimkii markaa Paagal, kaasoo 2021 noqday filim superhero oo markaa ganacsi ahaan sameeyey. Haddii markaa lamada xidig isku lasoo laabteen ama filimka isla sameynayaan, waxaa laga filayaa filimka inuu ganacsi ahaan guuleysto. Sidoo kale darajo markaa hore filimkii Paagal markaa gaarin filimka gaari doono. Sidoo kale filimkan wax xisaab badan u yeelay markaa filimka si u agaasimay iyo hogaaminta uu qaatay. Sidoo kale filimkan waxaa highlight ka saaran Vishwak Sen ee directorka, waana markii ugu horeysay uu actorkan markaa director noqonayo. Sidoo kale dhowrka hogaaminta qaadan doono. Sidoo kale xidigan filimkan waxaa ku jira xidiga lagu magacaabo Rao Ramesh ayaa filimkan qaadan doona door adag oo markaa filimkan uu noqon doono dhudhun doorka filimkan. Sidoo kale xidigta sagaashamaadkii gabadha lagu magacaabo Rohini filimkan waxay ku matalaysaa hooyada dhashay markaa filimka actorka lagu magacaabo Vishwak Sen oo markaa hogaamiyaha filimkan. Sidoo kale filimkan waa film isku jira arrimaha qoyska iyo markaa commercial ganacsiga, sidoo kale actionna filimkan uu leeyahay. Waa film isku dhammaystiran oo markaa Vishwak Sen markaa hogaamiye ka yahay oo markaa director iyo filimkan isku qaatay. Sidoo kale waxaa la amaanay Vishwak Sen oo markaa ugu filimka ugu horreeyay markaa director ka yahay siduu markaa u agaasimay ayaa filimkan lagu amaanay. Sidoo kale actorkan waxaa xiisaha badan 9-ka bisha December lagu soo foodle waxaa usoo bixi doona filimkaas lagu magacaabo Mukha Chitram oo markaa filimka 9-ka December wuxuu markaa tiyaatarada ee Teluguna ku qabsado. Filimkan waxaa kala soo muuqan doona actorka caanka ninka lagu magacaabo Vikas Vista. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Priya ayaa filimka kasoo muuqan doona, waxaana la daawan doonaa 9-ka December, halka filimka ka hadlino Dasa Dhamkii markaa la daawan doono February 2023 ayaa filimka dib loo dhigay, inkastoo filimka shaqadiisa markaa socotay in muddo sanad ama bilooyin ay filimka shaqadiisa socotay. Waxaana filimka kalsooni badan ku qaba Vishwak Sen inuu markaa ku qabsan doono dhankaasi Telugu. Saacadda filimkan waxay kasoo kordhana waxaynu kusoo gudbin doonaa muuqaaladan xiga, iyo wixii markaa ammaan ballaaran filimka loo soo jeediyana waa idin soo gudbiyey, wixii kasoo kordhana waa idinla socodsiin doonaa. Saxaabta, wixii kasoo kordhana filimkan waxaynu kusoo gudbin doonaa muuqaaladan xiga marka kusoo gudbin doono. Saaxiibada qiimaha badan, haddana waxaan soo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo Circus oo markaa hogaamiyey ka Ranveer Singh. Sidoo kale xidigaha kale Pooja Hegde iyo sidoo kale Jacqueline Fernandez oo markaa laba atirisho filimka ku matalaya, halka Ranveer Singh filimka laba dooro kala duwan filimkan ku matali doono. Sidoo kale filimkan waxaa ku jira shactiroolayaal badan oo marka laiskugu keenay filimkan oo markaa hoos soo qaabtay filimada Bollywoodka ayaa filimkan laiskugu keenay. Sidoo kale filimkan waxaa directorka xidig ee ninka lagu magacaabo Rohit Shetty ayaa filimkan agaasimaya. Sidoo kale shactiroolayaasha waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo Varun Sharma. Sidoo kale filimkan waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Sanjay Mishra, Johnny Lever ayaa ku jira, sidoo kale Tulsani ayaa ku jira, sidoo kale Priyanka Kala. Filimkan looma kala harin, waxaa laiskugu keenay rugcadayaal hore oo markaa shactirola. Sidoo kale waxaa ku jira xidiga lagu magacaabo Mukesh Tiwari. Sidoo kale filimkan waxaa laiskugu keenay hore dadkii markaa ninka lagu magacaabo Rohit Shetty filimada soo muuqday haddii noqon lahayd Golmaal iyo sidoo kale taxanayaal kale badan oo markaa kamid yihiin Dhamaal ayaa filimka laiskugu keenay shactiroolayaasha ku jiray oo markaa ka qayb qaatay si uu markaa u noqdo filimka filim heer sare oo markaa comedy markaa u badan ama shactiroyaal filimkan uga helaan dadka markaa soo daawanaya. Sidoo kale maanta markaa filimka waxaa laga soo bandhigay goosgoos xiiso badan. Sidoo kale filimkan waxaa ku jira xidigta caanka ah Deepika Padukone ayaa filimkan hees markaa kaga soo muuqan doonta ama special appearance filimka kaga soo muuqan doonta. Sidoo kale trailerka xitaa ama goosgooska inta ugu dambeysa ayaa xidigtan lagaga soo daray iyo doorka ay heesta filimkan kaga soo muuqan doonto, iyadoo markaa filimkan kusoo bandhigtay dance inaba caadi ahayn. Sidoo kale filimka 23-ka bisha December ayaa filimka la daawan doonaa, ama 20 cisho kadib ayaa filimkan tiyaatarada loo saari doonaa. Xidigan Ranveer Singh filimka laba door kala duwan ayaa filimka ku matali doonaa, iyadoo filimka laga matalay in markaa la joogo xilligii lixdamaadka ama 1960-ka ayaa filimka la jooga, waa qarniyo kahor ayaa filimka sheekada laga matalay. Sidoo kale Rohit Shetty iyo sidoo kale Ranveer Singh waxay kalsooni badan ku qabaan filimka tiyaatarada 23-ka December inay ku qabsadaan, maadaama markaa dhankaasi bisha December dhamaadkeeda, sidoo kale inta laga gaarayo 5-ka January markaa soo bixi doona filimka Pathaan inuu markaa firaaqo weyn jiro oo bil ku dhowaad inuu firaaqo markaas heli doonaan. Iyo sidoo kale filimkii Adipurush oo markaa la daawan 12-ka January filimka halkaa laga saaray, taasoo ka dhigan tahay filimkan inuu markaa helay firaaqa aad u weyn. Sidoo kale bishan December waxaa jira markaas marka waxaa iska jira feestooyin gaagaaban oo markaa fasaxyo gaar ah.
Oo markaas filimkan ka faa'iideysan doona haddii noqon lahaa 25-ka December oo markaa fasax weyn jiro. Sidoo kale bisha January markaa waxaa jira fasax ballaaran oo markaa feestooyin kala duwan oo markaa dhankaas Hindiya ka jira. Waxaa laga yaabaa filimkan in markaa ka faa'iideysto. Sidoo kale filimkan Rohit Shetty iyo sidoo kale Ranveer Singh waxaa kalsooni badan ku qabaan in filimkan markaa guul weyn gaari doono, halka Rohit Shetty marka uu yahay asxaab guul, maadaama filimkiisa ugu dambeeyay Sooryavanshi markaa uu noqday film blockbuster. Sidoo kale filimkii iskugu yimaada 2019 Rohit Shetty iyo sidoo kale Ranveer Singh markaa Simmba uu noqday film darajo weyn gaara, sidoo kale super hit noqday. Haddana waxaa la filayaa filimkan markaa la iskugu keenay jilayaal fara badan, sidoo kale doolka supportkana aada loo adkeeyey, goosgooskana maanta laga soo bandhigana aada looga helay maanta. Sidoo kale filimka waxaa la filaya 23-ka December markaa tiyaatarada qabsan doono, uuna markaa ganacsi lixaad ama box office-kana guul weyn ka gaari doono. Waa sida markaa saadaasha ama estimate-ka filimka la qiyaasayo. Sidoo kale filimkan Rohit Shetty markaa director ka yahay, waxaa markaa muusikada u qaraacaya ninka lagu magacaabo Devi Sri Prasad oo markaa laga keenay dhankaasi markaa Telugu. Sidoo kale waxaa ku jira heesaaga ama fanka caanka ninka lagu magacaabo Badshah ayaa filimkan heesa kala duwan filimka ka qaadan doona, taasoo filimka ka dhigaysa filim xiiso badan. Sidoo kale filimka productionka waxaa iska kaashaday Rohit Shetty shirkadiisa, sidoo kale Reliance Entertainment. Sidoo kale waxaa ka qaadan doonta shirkadda lagu magacaabo T Series, halka filimkan ee markaa luqadda Hindiga oo kaliya lagu daawan doono, balse waxaa laga yaabaa luqado kala duwan filimka lagu daawado, maadaama filimkan iskugu jira comedy iyo shactiro. Sidoo kale xidigta caanka ah Pooja Hegde filimka kasoo muuqan doonto. Waxaa laga yaabaa filimka luqadda Telugu in markaa lagu daawan doono, taasoo filimka ka dhigantay markaa ganacsi kale halkaa ka sameyn doono oo markaa dakhli fara badan filimkan uu markaas halkaa ka sameyn doono, oo markaa haddii lagu daado luqada Hindiga Telugu inuu markaa ganacsi fiican sameyn doono. Saacada filimka sirkaas intaas ayaa ka cusub. Maanta ayaa waxaa laga soo bandhigay trailer goosgoos ama ilaa socon doono ilaas oo markaa soconaya 4 daqiiqo ku dhowaad, taasoo markaa aada loo ammaanay goosgooskiisa, reviews kala duwanna filimkan laga bixiyey iyo siduu noqon doono markaa 23-ka December inuu filimkan guul weyn gaari doono. Saacadda wixii kasoo kordhana muuqaaladan xiga aynu ku sugbin doonaa. Haddii aad muuqaalka heshay, like noo saara si aan markaa usoo badino muuqaaladan oo kale. Sidoo kale maantan waxaa soo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo Goldie oo markaa filim markaa hogaamiye ka yahay Prithviraj Sukumaran. Sidoo kale filimkan waxaa ku jira gabadha lagu magacaabo Nayanthara. Sidoo kale filimkan dhowr jeer kala duwan ayaa ka hadalnay. Hadda filimka waxaa 1-da December, shalay Khamiista, ayaa filimkan soo baxay oo markaa tiyaatarada waxaa la saaray dhankaasi Malayalam. Inkastoo actarku uu yahay markaa dhankaasi kasoo jeeda Malayalam, balse filimkan waxaa la saaray dhankaasi Tamil Nadu ayaa maanta la saaro Jimcaha, si markaa xidigta markaa Nayanthara markaa halkaas kasoo jeeda. Sidoo kale filimkan waxaa ku jira Roshan Mathew oo horey markaa ugu daawanay filimkii Cobra oo markaa isku xifaaltameen xidiga laga jecel yahay Chiyaan Vikram. Actarkan wuxuu ka mid yahay aktarada markaa loogu jecel yahay fanka Hindiya, maadaama filimo badan kala duwan kasoo muuqday. Waxaan ogay filimkii Alia Bhatt oo markaa ahaa filimkii Alia Bhatt ee My Darling uu markaa doorka adag ka qaatay oo markaa Alia Bhatt garab siinayo. Sidoo kale waxaa ku daawanaa filimkii Cobra, Chiyaan Vikram hogaamiye ka door laadar ka qaatay, balse filimkan doorka markaa ka qaadan doono door xiiso badan oo markaa dhammaystiran filimkan ku leeyahay. Actarkan wuxuu kasoo muuqdaa shabakadaha kala duwan ee fanka Hindi, haddii noqon lahay Telugu, Tamil iyo Malayalam, sidoo kale Hindi. Xidigaha marka wuxuu ka mid yahay xidigaha markaa talentiga leh oo inta badan lagu qaato talentiga ama jiliinka markaa shaashadaha ka sameeyaan. Filimkan wuxuu noqonayaa filim kale xiiso badan xidigan kasoo muuqan doona. Sidoo kale filimka reviews-ka kala duwan ama qolyaha filimada ka faalada filimkan waxay siinayaan xidiga fara badan, maadaama filimkan la siinayo saddex xidig ilaa saddex xidig iyo bar, taasoo ka dhigan tahay Prithviraj Sukumaran inuu kusoo laabtay wadadii markaa sheekooyinka wanaagsan oo kala la imaan jiray. Haddana waxaa la filayaa filim wanaagsan markaa jidka ugu soo jira xidigan Prithviraj Sukumaran taliyo filimkiisii ka burburay. Sidoo kale waxaa loo ahay filimka xalamaanaya superstarada caanka Nayanthara filimka doorka adag ka qaadatay. Sidoo kale filimkan waxaa la filayaa inuu markaa ka gadmi doono sidoo kale Tamil iyo sidoo kale Malayalam, inuu filimka score waaweyn ka dhigi doono, halka filimka loo badinayo ganacsi ahaan marka dhanka Tamil inuu filimkan ganacsi fiican ka sameyn doono. Sidoo kale filimkan waxaa la siiyey review ama shirkadda IMDb rating oo markaa inta badan qiimeysa international market movieska, oo markaa waxay siisay filimka 7 xidig, taasoo ka dhigan tahay film wanaagsan in marka la imaaday ninka lagu magacaabo Prithviraj Sukumaran. Sidoo kale filimkan waxaa agaasimaya directorka ninka lagu magacaabo Alphonse Puthren, halka isla filimka editor ama music composer qaraaci doono Rashiik Murugasan. Sidoo kale filimkan dhanka sanuftirka meelaha lagu duubay waxaa ka qaatay shirkadda lagu magacaabo Squad oo markaa inta badan ka qayb qaatay filimada Malyaalamka. Filimkan xiisaha badan oo markaa Prithviraj Sukumaran kusoo laabtay waxaa la filayaa in markaa ganacsi ballaaran uu ka sameeyo dhulkiisa iyo sidoo kale Tamil. Sidoo kale filimkan dhanka Tamil waxaa la saaray bishii 1-da December ama December 1-da, shalay Khamiis ahayd ayaa filimka Malayalam saaray, halka Tamil markaa la saaray oo markaa dib ugu dhacay luqadda markaa la codeynayo, oo markaa waxaa la saaray maanta Jimcaha 2-da December ayaa filimka loo saaray tiyaatarada Tamil. Sidoo kale filimka waxay kasoo kordhana asxaabta waa la sii gudbin doonaa barnaamijyada xiga ee markaa muuqaalada xiga filimka ku saabsan inuu kusoo gudbin doonaa.
Iyo xilliga rasmiga markaa lagu soo fasixi doono OTT-ga. Waxayna u badan tahay hal bil ka bacdi markaa filimka OTT lagu soo fasixi doono, balse waxay u badan tahay filimkan si uu markaa ganacsigiisa soo noqo. Haddii markaa filimkan tiyaatarada ku raago, waxay u badan tahay filimkan in dib loo dhigi doono xilliga markaa OTT lagu soo fasixi doono. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, haddana waxaan soo qaadanayna filimada maanta tiyaatarada saaray, haddii noqon lahayd filimada Telugu iyo sidoo kale filimka Bollywood. Haddii aad ku hormarna filimka Bollywoodka An Action Hero, markaa hogaamiye ka Ayushmann Khurrana. Sidoo kale filimkan waxaa ku weelay ninka lagu magacaabo Ajlabiyada Halwa, waana filim xiiso badan oo markaa laiskugu keenay, haddii noqon lahayd jilayaal kala duwan, isagoo filimkan xidigan ku matalaya door action oo filimkan kusoo bandhigi doono, isagoo filimkan meelo kala duwan la tegay, haddii noqon lahayd London, sidoo kale meelo badan banaya filimkan uu markaa filimkan actarka ku matalay. Inta ugu badan filimkan waxaa kasoo muuqan doona dhankaasi London ayaa filimka inta badan lagu duubay. Ajlabiyada waada filimkan isku qaban doonaan oo filimkan ku xifaaltami doonaan. Sidoo kale filimkan markaa ratingka ama filimka reviewska marka lagu sameeyey sheekaysa aad ayaa loo amaanaya, maadaama filimkan 3 xidig iyo bar iyo 4 xidig filimkan la siinayo. Sidoo kale filimkan waxaa la filaya Ayushmann Khurrana inuu marka kaga soo kaban doono filimkiisa Aneeg oo markaa burbur lixaad la kumay horaantii sanadkan 2020, kaasoo ka noqda filim flop, balse filimkan Action Hero ayaa filimkan actarkan uu ku kaban doonaa oo filimkan sheekaysa aada loo amaanay. Inkastoo filimkan ciriiri marka uu filimka kala kulmi doono filimada Vedia iyo sidoo kale Drishyam 2 marka waa la qaban karin filimka laga yaaba in markaa ciriiri kala kulmo, balse filimkan waxaa laga yaaba in markaa isceliyo oo markaa ganacsi fiican ka sameeyo. Maalintiisa kuwaana filimka waxaa la filaya in markaa 5 crore ilaa meelaha uu gaari doono, waa sida estimateka filimka la qiyaasayo. Sidoo kale filimka labaad lasoo qaadana filimka Hit 2 ama Hit 2 The Second Case ayaa lahaa. Filimkan oo markaa hogaamiye ka yahay xidiga markaa la wada jecel yahay ninka lagu magacaabo Adivi Sesh oo markaa kusoo laabanaya tiyaatarada tan iyo filimkiisii ee Major oo markaa bishii lixaad markaa tiyaatarada qabsatay lagu iyo daafaha caalamkaba, filimkaasoo noqday blockbuster weyn. Sidoo kale filimka waxaa producerka ahaa xidiga lagu jecel markaa Mahesh Babu. Haddana waxaa la filayaa filimkan oo markaa lagu magacaabo Hit The Second Case inuu markaa tiyaatarada ku qabsan doono. Maanta Jimca ayaa filimka tiyaatarada la saaray. Sidoo kale dhankaas lagu filimka ganacsi lixaad ayuu ka sameyn doona, sidoo filimkan la qiyaasayo ku dhawaad 4 crore ilaa markaa 6 crore filimka inuu maalintiis kuwaad keeni doono, taasoo ka filan filimkan markaa ganacsigiisa, maadaama filimkan la sheegay in marka lagu kharash karay 10 crore, isagoo filimka maalintiisa weekendiga ama saddexda maal ugu horeysa noqon lahaa Jimca, Sabti, Axad, inuu markaa filimka ganacsigiisa ama budgetkiisa filimka lagu kharash karo ka tilaabi doono oo markaa gaari doono filimka 15 crore ilaa 20 crore. Sidoo kale filimka xaysiin balan ayaa loo sameeyey, maadaama filimka 2 weeks oo markaa xaysiin balan loo sameynaya. Asxaabta, labada film Action Hero iyo filimka lagu magacaabo The Hit Sunday Case intaas ayaa ka cusub, iyo filimka ratingkooda aad loo amaanay, iyadoo filimka saddex xidig labada film la siiyey 3 xidig bar ilaa 4 xidig. Fadlan haddii aad muuqaalka heshay, like noo saara, waana ku mahadsantii daawashada muuqaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.